Mar yaan layni qaldin. Ragga maanta 20 iyo dhowrka sano jooga Maraykan oo aan waxba inoo qabanin oo Cedar ina kula noolaan jiray oo maanta Cabdi maxaan karta ii sheega maagayoole wuxuu qabtay ma leh, been buu sheegay, dadkiibuu isku diray, waa waxba community-giibuu kala gooyey. Siyaasad raggu waa isaga soo jeestaan, laakiin Cabdi wuxuu qabtay waa bayaan, cid qarin kartana ma jirto. Waxaan halkaan maanta u soo istaagay inaan u mahadceliyo Cabdi Warsame. Wax qarsoon maaha caawa Cabdi Warsame wuxuu qabtay. Waad u jeedaan, waad ku soo wareegteen buildingka quruxda badan oo waxaan u malaynayaa ilaa 3 milyan baa ku baxday. Dadkii Cedar deganaa way fahmayaan, weligeen waxaan maana arag. Haddii ay reer Cedar iyo reer Soomaaliduba ay abaal leedahay, waa inaynu u abaalgudnaa Cabdi Warsame. Waxaan ugu abaalgudi karnaa marka uu noo baahan yahay, si kastaba ha noqoto, jegada keliya maaha iyo orod uu ordayay ma ahan, mar kasta uu inoo baahan yahay inaan u istaagno oo aan u taagnaano. Soomaalida waxaa dhibaatada u keenay ma garanayaan qofka maxaan karta isheega wuxuu qabtay iyo qof kaleeto. Maantay halkaan maana imaaneen haddaan Soomaalidu waxay inoo qabatay aan ogaan lahayn. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, markii aan aniga yaraa dadku waxay dhihi jireen waa madaxweyne xun. Maxaa ka dambeeyey? In la is cuno oo la isgoogoosto oo Soomaalidu isku jeesato. Marka waxa qof kasta oo madax inoo noqda waxay ahayd inaan mar hore ka ilbaxno arrinta. Markii hadda Cabdi uu madaxda noqday, waa inaanu dib ugu noqonaa madaxdeenna inaynu si kastaba ahaatee wax inoo ka fiican ayna jirinin. Marka walaalayaalow, dadka Cedar degan waxaan u sheegayaa, meeshaan keliya ma ahan, C building iyo B building waxay isku jiraan afar tilaabo. Qofkii garanaya waa Chase Building iyo B building. Maalin waxaan garanayaa intuuna Cabdi jegadaan qabanin ay dhacday in maxaan karta sheegay saddex islaamood ay kufeen. Waxaan damacnay inaan islaamihii dhulka ka qaadno, waxaan socon weynay, hal tilaabo waa qaadi weynay. Waxaasna waa barafkii oo dhalo noqday. Waxaana bixinaa maalin walba $1,000 iyo 1,600 iyo 1,500 oo lacag ah. Waxayna ka xaaqi jirin ma lahayn. Xaggee jireen madaxdii Cabdi lamid ahayd oo sida kosalaarka ahayd? Maxaynu maanta u helnay in dhulka layna ka xaaqo? Maxaynu u helnay iftiinkan aynu u jeedno? Waa waxa uu isagu inoo qabtay oo ina xasuusinayo communitygeena uu ka mid yahay. Marna yaan la ini qaldin, mar yaan la ini qaldin. Ragga maanta 20 iyo dhowrka sano jooga Maraykan oo aan waxba inoo qabanin oo Cedar ina kula noolaan jiray oo maanta Cabdi maxaan karta ii sheega maagayoole wuxuu qabtay ma leh, been buu sheegay, dadkiibuu isku diray, waa waxba community-giibuu kala gooyey. Siyaasad raggu waa isaga soo jeestaan, laakiin Cabdi wuxuu qabtay waa bayaan, cid qarin kartana ma jirto. Marka tareenka laga soo dego islaamaha boorsooyinkaa laga dafi jiray because meeshu mugdi bay ahayd. Maantana waa iftiin. Qofkii garanaya jidkaanayto gawaaridu saasay u socon jirtay, rug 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 rug, maantana smooth baa ku maraysaa. Waa inaa ogaataan, aniga dad baa waxay ku yidhahdeen Cabdi waxaad u raacday qabiil. Uma raacay Cabdi qabiil, wuxuu qabtaan u raacay. Mana qarinaayo Cabdi. Aniga hadduu macaa aabbahay ka soo horjeedo, wuxuu qabtaan ku difaacaya. Horumarna Soomaaliya waxaa lagu gaaraa qofka inaa u qorto wuxuu qabto oo aadan u fiirin qabiil oo aadan u fiirin waxay tahay meel kastaa ka imaado. Waa inaad ogaataan qofkaa wuxuu qabtay. Innagu hadda waynu aragnaa, dhulkii baynu aragnaa, iftiinkaynu aragnaa, waayeelkii lacagta laga goosan jiray oo maanta intay soo 3 bilood 4 bilood maqnaadaan aan waxba laga goosanayn. Gurigii waxay bixinayaan $75. Yaa heli jiray? Magaalaa ku taqaanay? Ma Soomaali kalaa ku yaqaanay? Imisaa Soomaali waxaa jooga 1994 waddankaan imaatay. Anigu markaa 97 ka imaaday Soomaalaa nagu imaaday. Maxay waxayna ku qaban waayeen? Maxay maanta Cabdi u ximinayaan? Waynala joogeene. Ma hadday senator noqonayaan iyo hadday bahalki noqonayaan, may hore u noqdaan, may wax inoo qabtaan? Habrii af Ingiriiska mayna aqooninin, mid xataa rees sii jira kuma jiro. Aawe maxay maanta? Marka hadday rabaan jago waa bannaanta, jagooyinka ha aadeen, laakiin Cabdi waxaa inoo ballam inaynu taageerno.